Masaajidada inta annaga lacag ku bixino oo dahabkeena dhiibno, haddana meelaan kaga dukana lahayn. Ciidda markii la gaaro laleeyahay suga, raggee la tujinaya, khudbada markii la dhameeyo kabacdi gaar ladiin tujinaa. Amba waa tukan karaa, maxaa la ii tujin haddaanan khudbada ka qayb qaadanin? Muxuu Nabiga caleyhi salaatu salaam u yidhaha lasoo wada baxo, xitaa midii macduurka ahayd? Saas darteeda marka adduunyada mar walbaba thawaabit ma ahan, waxyaabaha marka laga reebo yacni oo qawaacidda asaasiga uun isbedelin, laakiin waxa kale mar walbaba way isbebedelayaan. Majaali dacwa gabdhaha marka laga hadlayo aaday u fara badan tahay, culumaatiin kama sheekeynayo, laakiin waxaan rabaa si sariic ah inaan nuqaadka u dul istaago. Marka laga hadlayo xagga dacwada oo kaleeto, waxaa tusaale weyn noogu filan Umuna Khadiija radia Allahu canha wa ardaaha, oo darajada meesha ugu gaartay aan ka ognahay, ilaa Ilaahi subxaana watacaala inuu salaan usoo diray. Waxay ahayd qoftii kaalinta mugga leh ka qaadatay markii Nabiga caleyhi salaatu salaam uu Jibriil ugu yimid waxyigii, cabsidii uu cabsaday markay Mudathir soo degaysay oo guriga yimid. Yacni waxay ku dhiirigelisay Nabiga, ay ku garab istaagtay guriga. Marka ahamu shay inuu yahay ninka ragga haddii banaanka markuu ka yimaado cid itminaan siiso oo Ilaahi subxana watacaala siduu ugu talagalay oo sakiinadii iyo raxmadii zawaajka ahaa aan laga helayn uu yahay, guriga isaga ma sii jiri karo. Wuxuu noqonayaa guri raxmadii ay ka guurtay oo sakiinadii ay ka tagtay guriga isaga ah. Marka Nabiga caleyhi salaatu salaam, Umunaa Khadiija waxay u ahayd zawjay u ahayd, gacal la yaqaanay u ahayd, waxay u ahayd garab buuxa oo dadka kale oo dhan yacni aysan u buuxin karin Nabiga caleyhi salaatu salaam. Markii loo fiiriyo, waa tay waraqa u geysay, la dejiyey, oo inta isaga ah ay leedahay ma dhici karto adiga inaad yani oo aad wax xumaan aad la kulanto. Waxayna daliil ka dhigaysay wixii wanaag ahaa uu Ilaahay subxaana watacaala uu ku abuuray Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo sifaadkii uu lahaa. Qofka si kastoo u wanaagsan yahay, markuu rucbi ku dhaco waxaa suuragal ah wanaagiisa inuu iloobo. Marka Umunaa Khadiija aad ayay u xusuusisay arrintaa iyada ah, nafteeda iyo maalkeeda la garab taagneed ilaa Ilaahay subxaana watacaala uu ka oofsado. Saas lamida markuu Nabiga caleyhi salaatu salaam soo hijrooday, qofkii kaalinta weyn ka qaatay waa la yaqaanaa, maxaa la yirahdaa, Asmaa, oo ilaa looga bixiyey Daata Nidaaqeyn, oo qisadii macruufka ahayd iyo waxa ay ku baxday. Umu Salama, Sulxul Xudaybiya markii la joogay oo ay ku sugteen saxaabi Rasuulillaah inay yacni khilaafaan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam amarkiisii, inay tiri: "Iska daa, adiga un samey Rasuul Allow, wix aad damacsaneyd in la sameeyo adi un bilow, asxaabada ayagaa kaa daba imaanaya." Way hubtay asxaabta inaysan marna khilaafaynin Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, laakiin xoogaa waxa ku jira wuxuu ahaa yacni dareenka ay dareemayaan qofka insaanka kibriyaaga ku jira wuxuu yahay cadowgiisa inuusan u jabin. Waxay dareemayeen inay cadowgooda u jabayaan, laakiin Ilahi subxana watacaala xikmadda uu ka leeyahay yaa halkaa iyada ah ka weyneed. Safiya bint Cabdilmutalib, qisadii yacni macruufka ahayd, iyadana saasoo kale yooma Khandaq markay ahayd, inay ninka Yahuudiga ahaa markuu tajasuska u yimid oo uu damcay yacni inuu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dib dhaafo maatadii ku jirta Madiina, waatay dishay iyadii, ilaa ay ku fikireen Yahuuddii meeshan iyada ah inay rag joogaan, aysan haween keliya aysan ahayn. Umulcalaa waa tii ahayd tii asxaabta dabiibta oo mar walbaba yacni jihaadka markii la galo, Uxud gabdhihii ka qayb qaatay jihaadka waa ognahay. Saasi la mid ah masaajidda iyo acyaadda waxay ahaayeen kuwo ka qayb qaata caadiyan, oo wax hadda annaga khaasatan Muqdisho marka la yiraahdo, gobolada kalaabaroone, oo masaajidada inta annaga lacag ku bixino oo dahabkeena dhiibno, haddana meelaan kaga dukana lahayn. Ciidda markii la gaaro laleeyahay suga, raggee la tujinaya, khudbada markii la dhameeyo kabacdi gaar ladiin tujinaa. Amba waa tukan karaa, maxaa la ii tujin haddaanan khudbada ka qayb qaadanin? Muxuu Nabiga caleyhi salaatu salaam u yidhaha lasoo wada baxo, xitaa midii macduurka ahayd? Ma ahayn macnaha salaad in la tukanayo, xikmad ka weynaa ku jirto ummadda Islaamka inay isku soo wada baxaan ah. Saasi la mid ah Umu Xaraam, Nabiga caleyhi salaatu salaam maalinkii markii isagoo nool oo la gaarin xilligaas markuu yidhi: "Ummaddaydoo ku duulaysa baddaan arkaa, Rasuul Allow, Ilaahay ii tug inaan ka mid noqdo." Wuu dhihi kara jihaadku waajib kuguma ah, ficlan waajib naguma ah, laakiin ajirka uu leeyahay darteeda waa waxa loo wada galayo oo cid walbana ay u rabto. Tusaale waxaa ka mid ah saasoo kale Khawla bin Thaclaba oo ay kusoo degtay suuraddii caanka ahayd "Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha". Min xaytu siyaasa marka laga hadlayo way badan tahay yacni waxyaabihii ay ka qayb qaateen haweenka. Khaasatan waxaa ka mid ahaa Umuhani, markii Sayidina Cali bin Abi Taalib ay isku qabteen ninkii iyada ay, maxaa la dhahaa, magangelisay. Yani ismali hadda wax ka weynaa jiro, dadkii gaalada ahaa lala dagaalsanaa markii Maka la furto bacdigeeda, oo Nabiga caleyhi salaatu salaam uu kulligooda amray in la laayo dadka iyo dadka dad mucayan ah, inay iyadii Umuhani ku dhacdo tidhaahdo: "Ninkan oo cadowga Islaamka ah anaa magangeliyey." Yani min xaytu siyaasa waa wax aada u weyn, yani mansab meelihii ugu sarreeyey waaye. Markaas Nabiga caleyhi salaatu salaam u dacwootay, saan wada ognahay.
Ajarnaa man ajarti yaa Umu Haani. Yani fiiri, haweenayay ahayd, soo ma ahan? Si la mid ah sida ninka ragga ah ayay u sharfan tahay dacwada iyadana. Marka waa dacwo naga wada dhexeyso, annaga aan wada leenahay. Hal qisan kusoo koobaya marka, waaya waa isaga kaa sadaqaysana, waa ka baxay. Qiso waxaa jirta, yacni ma aqaano siday dhab u tahay, laakiin dhab ahaanteeda markii loo fiiriyo caqliga saliimka ah waa iska macquul. Nin yaa waxaa la yiri hadda ka hor waxaa lagu tartamayay dadka beeraleyda ah. Aniga mazigaan u aqaanaaye, dadka qaar haruur ay u yaqaanaan, dadna maxaa la yirahdaa wax kale inay u garanayaan laga yaabaa. Moorji xataa waan iraahnaa annaga. Taa iyada ah yaa marka waxaa la yiri dadka beerta, beertaada qofkii ugu fiicnaada yaa abaalmarin la siinayaa. Ninkii wuu guuleystay, waa la wareystay. Marka wuxuu uu ku guuleystay, wuxuu yiri: "Aniga beertayda way ugu liidatay beeraha waagii hore, laakiin hadda sababta aan guuleystay waxay ahayd waxaan ogaaday beertayda shimbiraha cuna, bahlana way galaan. Waxaan sameeyey daawaan soo iibsaday, dariskaygii oo dhanna, beerihii igu hareereysnaa oo dhanna waa u qaybiyey daawadii, dadaal dheeri ahna waa sameeyey." Taa iyada marka waxay keenaysaa oo ay ka macno tahay, haddaad rabto mujtamacan isagaa inaad islaaxiso, sida caadiga la yaqaano fardil muslima laga bilaabaa, beyt muslima ku xigo, caadiyan saa naqaano. Waa inaan annaga inta nafteena ka bilownaa, guriga dadka nagula nool iyo hareeraheenana aan islaaxin karnaa. Waa haddii la rabo in la guuleysto. Laakiin haddaad damacdo inaad keligaa guuleysatid oo keligaa baalal yeelatid, weligaa meel ma gaaraysid, cid meel gaari kartana male, sida culammada igu horreysay meesha ay sheegeen. Ay hob marka dad iskaashada oo wax isla qabsada, ikhlaaskana ku dara mar walbaba inaan noqono. Wallahu subxaana watacaala aclaa waclam.